Guddiga ka hortagga cudurka coronaviruska ee dowladda Puntland oo maanta shir la qaatay ururada rayidka ayaa waxay ka wada hadleen qodobo muhiim ah oo markaasi lagaga hortegayo cudurka coronaviruska, sidii ay Puntland markaasi uga gaashaaman lahayd cudurka coronaviruska. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, oo markaasi goortii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey qodobadii markaasi ay ka wada hadleen ururada rayidka ah iyo guddiga wacyigelinta cudurka coronaviruska ee Puntland oo maanta shir ku yeeshay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland kuna yeeshay magaalada Garowe.
Guddi hoosaadka qaybta wacyigelintu waxa ay maanta halkan oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka ay kulan kula qaateen ururada bulshada rayidka ah oo ay hogaaminayso dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, oo ay ururada kale qaybahoodana ay ka qayb galeen. Waxyaabihii ugu weynaa waxaan ka wada hadalnay doorka ay ka qaadan karaan ururada bulshadu wacyigelinta iyo ka hortagga ee COVID-19, xanuunkaasi halistiisa wata oo adduunka aada ugu fidaya, sidii aan uga hortegi lahayn iyo sidii loo xakamayn lahaa. Waxaan isla garanay kulanku markii uu soo dhammaaday in ururada bulshada rayidka iyo guddida wacyigelintu ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi, wax ka qabashadeeda, xakamaynteeda iyo ka hortagga COVID-19, ururada bulshada rayidkaana sidoo kale ay door muhiima ka qaataan. Waxaan isla garanay inay xubno ilaa saddexa ay kusoo darsadaan guddida wacyigelinta iyo ka hortagga ee COVID-19, si ay aan u xoojino in ururada bulshada rayidka ah ay doorkooda u muujiyaan, bulshadana ay fariintu si wanaagsan u gaarto. Waxaan kaloo isla garanay dhalinyaro badan baa jirta oo wax soo saar dalka ku sameeyey oo aan bogaadinayno ugana mahad celinayno sida ay isu xilqaameen inay qayb ka qaataan inay wax soo saarkooda ay ku biiriyaan dagaalka lagula jiro COVID-19. Dadkaasi waxay soo saareen maskiyada afka lagu xirto oo marooyin ka samaysan, gabdho isxilqaamay iyo wiilal. Waxa ay kale oo qaybtood isku xilqaameen ururada bulshada rayidka qaybtood, weliba dhalinyaradu, inay diyaariyaan xarumo lagu farxasho oo la dhigo magaalooyinka waaweyn, meelaha faragas magaalooyinka ah, meelaha dadku ku badan yahay, si dadku ay u helaan fursad ay ku farxashaan. Arrintaasina aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin guddidu sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in marka ugu dambeysa ee waxyaabahaasina guddida lala socodsiiyo. Taasna waan isla garanay si aan u hubino in waxyaabaha la isticmaalayo laftirkoodu ay yihiin quality-ga iyo maaragtay quantity-gooda iyo tayadooda dhinaca caafimaad iyo dhinac walba iyo bidqabkooda ay noqdaan wax bulshada faa'iido uun kusoo kordhiya. Taasna waan isla garanay. Kulamo kale ayaa jiri doona oo dhinacyada kale guddida ay la yeelan doonaan. Horena sida aad uga warqabtaan, waxaan hore ula kulannay culimada oo dabcan shalayto iyaguna saddexdii xubnood qayb uga noqon lahaa guddida soo gudbiyey. Kulamadu waa sii socon doonaan, ganacsatada ayaan arki doonaa, cid kasta oo door ka qaadan karta ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 ayaan la kulmi doonaa. Shirkuna maanta intaas ayuu kusoo dhammaaday. Aad baad iga mahad.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.